Magaalada Muqdisho dadku waxay ku wareersan yihiin busaarad kama hadlaayo, bakaarahoo xiran, ma arkayse wixii maantaan ka hadalnay. Laakiin waxaan ka hadlaynaa hoteelada la dhisaayo, daarahan dhaadheer la dhisaayo, intoo dhulkii la dumiyo dadka la dhisaayo. Horta daarahan yaa iskale, yaana dhisanaya? Macnihii xarumihii dowladda inta la jajabiyo, ganacsataa timaada ayaa lagu dhahaa, macnihi waa la cabiraa, waa la dhisaa. Yaa iskale? Soomaalida waxaan rabaa caawa inaan ka jaayil bixiyo guryahan la boobaayo, dhulkan la boobaayo, hoteeladan la dhisaayo, daarahan la dhisaayo, cidda dhisanaysa iyo cidda gacanta macnihii loo gelinayo inaan ku baraan rabaa. Diyaar ma tahay? Mise xoogoo caadifadaa kugu jirta? Anoo caadifada iguma jirto. Waxaan rabaa inaan warka xaqiiqdiisa aan ku siiyo, energy fara badanna aadan ku bixinin warbaahin inaad fiirfiiriso. Waay walaalayaal, hoteelada iyo daaraha la dhisaayo laba siyaabood bay ku dhismayaan. Laba qofood baa wax isku darsatay. Haddaan kuu soo kookobo warka oo dhan, warkaan aan ku siinayana laguma noqonayo. Ama Daarood ha ogaado, Dir, Digil aw Mirifladan wadaag, May iyo maxaa iyo Hawiye ha ogaadaano. Daarahan Xamar la boobaayo oo la dhisaayo, guryo dad oo gaar u leeyahay iyo danta guud kuwii ahaa ee la burburinayaba, waxaa shuraako ku ah ganacsato Soomaaliyeed oo Hawiye u badan iyo madaxweynaha Soomaaliya hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud. Say ugu shuraakoobeen? Waxay ugu shuraakoobeen Xasan Sheekh Maxamuud diilka ay galeen waxaa weeye inuu dhulka keeno isaga, dhulkii inuu isagu bixiyo, maadaama laysankii dowladnimada, qalinkii madaxweynimada uu hayo. Ganacsatadana heshiiska lagula galay waxaa weeye adinkana dhismihii adinkaa iskale, Xasan laakiin in lacag uu ku sii daro xoogaho, sidaasaa lagu heshiiyey. Lacagta cadadeeda ma ogi. Daarahan la dhisaayo, meesha la burburiyey, la cabiraayo aad u jeedid, hoteelada bilicda magaalada lagugu sheekaynayo, sheer waaye. Ganacsatada inay dhisaan, Xasanna lacag yar uu ku daro, dhulkana Xasan uu bixiyo, uu feermeeyo, oo macnihii qalinka ugu duugo, uu sharciyeeyo. Horta saasay ugu heshiiyeen. Marka sheerka percentageka sidee loo kala leeyahay? Qodobkaasi inaan caddayno waay. 58% ama 58 waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud. Ballantu waxay ahayd markii hore heshiiska markii la bilaabayey 50% iyo 50% in loo kala qaato. Madaxweynaha Soomaaliya 50% inuu qaato daarahan sheerkooda hadhowdii, ee ganacsatadana 50% inay qaataan, ee waxooda saas u kala shubtaan. Balse laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu hunguri weeyahay, wuxuu yidhi lacagna waa ku darsanaa, yacni dhulkii keliya ma dhiibaye, lacagna waan ku darsanaya aniga, maadaama adinku aad dhisaysaan dhismihii aanan lacagna ku darsanaya. Awal laakiin ballanta waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhulka bixiyo, ganacsatadana ay dhisto 50-50, sidaasi lagu kala shubto. Laakiin maadaama lacag uu ku darsaday Xasan Sheekh Maxamuud dhismaha, sidaasi macnihi lagu heshiiyey, isagu marka wuxuu yeeshay saamiga ugu badan oo ah 58% isagaa iskale daaraha magaalada Muqdisho lagu dhisaayo. 58% inta ka soo hadhayna oo aan u malaynayo in ma arkayse macnihii 42% wax la mid ah ganacsatada ayaa iskale say u qaybsadaanba. Ganacsatadaasna waa ganacsato beesha Hawiye u dhashay 99% ogaalkaygii. Marka iyadoo taasi laga duulaayo ayaa laga yaabaa inaad aragteen madaxweynaha Soomaaliya oo idaacadda taagan oo dhahaya haddii aniga cariish aan dhisto iyo haddii anigu daar aan dhisto, hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay markuu leeyahay waa ka dhab. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay magaalada in la qurxiyo oo daaro fiican oo dhaadheer loo sameeyo, de bilicda magaalada sidaasay ku jirtaa. Waddan walba wuxuu tusaale u soo qaatay macnihii bilicdiisu isagu, macnihii hoteelada iyo guryaha dhaadheer qurxoon ayaa magaalada soo jiidasho u yeelata, dalkeennu saasuu ku qurxoonaanayaa, sidaasuu ku leeyahay. Laakiin macnihii xayeysiintaasi kuma dhisna mid wadaniyad ah oo macnihii qof walba inuu daar dhisto uu ku hanuuninayo macnuhu maahan. Macnuhu waxa weeye, ma arkaysee daarahan macnihii guryihii dowladda intuu jajabiyey isagii ganacsato ay ku heshiiyeen oo isku beel ay yihiin ayuu waddo iyo qiil u samaynaya. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud idaacadda inuu yimaado shalay iyo daraad miday tahay ma ogi, inuu yidhaahdo war aniga haddaan cariish dhisto hooyada Soomaaliyeed iyadu maxaa ka galay, haddaan dabaq dhisto hooyada Soomaaliyeed maxaa ka galay.
Xasan marka isagu ma qarsan karo wuxuu qabo, saasuu ku fiican yahay. Macnihii dadka macnihii wax qarin kara ma ahan isaga, macnihii dareenkiisa wuxuu rabuu kaa gadayaa. Marka horta daarahan Xasan 58% uu ku leeyahay, boqolkiiba inta 58 inta ka hadhayna ganacsatada leh, sidaasuuna u bixiyey. Amarna waxay soo saareen hadda qofka guri dowladeed ku jira kaasi waaba la og yahay, oo waxaa la leeyahay ka bax gurigan, waa dan guud, waa isku raacsannahay, taasi dood kama taagna. Guriga martida waad u jeedaan burburinta lagu haayo, xataa iskuulkii oo ma arkaysa ciyaalka ay dhiganayeen dudublaha qoryo intay la yimaadeen dabada xabadda laga geliyo, ma arkaysa iskuul waxba igama gelin, halala wareego. Guriga hooyooyinka oo ma arkaysa macnihi Maxamed Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, macnihii mushaarkiisii dhididkiisii booskaasi uu ku gatay isagoo askari ah, kadibna dowlad markay Soomaaliya macnihii awood badan ay noqotay hooyooyinka ugu deeqay oo qaranka loogu shaqeeyo uu yidhi. Gabar abgaala hadda mudaharaad ay hor boodaysay Batuulo Gaballe ay dhahaan oo calimahdii ku jufa siday tahay aan rajaynayo, oo guddoomiyaha haweenka qaranka ah, waatan ma arkaysa hadda la isku dhegan yahay oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu ugu sheegay in gurigaasi isaga u baahan yahay, isaga inuu rabo, iyadoo Abwaanguure nimay dhahaan oo u dhashay beesha Cayr, isla markaasna isagoo Shabaab u gabyaaya oo macnihii idaacaddii Capital Voice iyo Horn Africa marka la bililqaystay kadib yacni ka soo goostay durba, markaasi kadibna macnihii idaacadda Shabeelle iyo meelahan ka hadlaayay. Markii dambe teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud intuu Addis Ababa u waday markii Gabre uu joogay Tigreega ay Itoobiyaanku soo siiyeen idaacad si uu ugu jaajuuso ma arkayse macnihii danahooda ummadda Soomaaliyeed. Jaajuusnimaa loo soo siiyey idaacad la yidhahdo KNN baa la soo siiyey, oo hadda aan u malaynayo inay Xamar ka shaqayso. Guriga hooyooyinka laga taagay idaacadda gadaal ugu noqda maalintii Abwaanguure Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore Addis Ababa uu la safraayey, maalintaasi ka hor idaacaddan ma jirin, markaasaa la soo siiyey. Kaasaa degan oo macnihii muraayo garaadna dowladda Siyaad Barre markay jirtay dareewal u ahaa, hooyooyinka albaabka Butafoori ahaa furi jiray, xiri jiray. Markii dowladdii ay dhacdana meeshay ku ballaadhay boogtii haddana siiga soo ballaadhato berdihii ku yeel ishaa Baydhaba sidii loo joogay berdihii ku yeel tiyaatarku ka dhigay. Si kastoy ahaataba marka Abwaanguure wuu dhakan yahay, laakiin xogoo gabay ama ma arkaysa macnihii matalaalac uu soo dhigdhigaa, wuxuu macnihii ku dhega hadlaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse laakiin ma arkaysa guriga si cad Xasan Sheekh Maxamuud anaa rabuu ku yiri Batuulo Gaballe anaa raba. Marka Batuulo way saxnayd markay lahayd war Xasan Sheekh Maxamuud baaba arrinta ka dambeeya, macnihii ra'iisul wasaarahana xaniiye uu ku yidhaahdo gurigii hooyooyinka Soomaaliyeed baan doonayaa oo Bashiir Goobe warqad ugu soo qoro ma lahan markay lahayd, arrintu waa dhab. Xasan markii dambe isagaa soo dhardhigtay Masar markuu ka yimaaday Turkiya Ankara, macnihii abi uu gacanta ka soo dhudhunkaday Abow Macaana uu yidhi sanyaraysee ahayd waa ku salaamay waa kaa qaaday, ma arkaysa. Kadibna waxaa weeye Batuulo Gabale wuxuu ku yidhi naftaada haddaa rabtid guriga bannee. Marka xisaabta horta meeshaasay joogtaa. Marka daarahan magaalada Muqdisho la dhisaayo macnihii aad arkaysaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa heshiis ku ah ma arkaysa macnihii ganacsataa ku heshiiyey, saasayna sheerka u kala qaateen. Maanta waad og tahay. Marka go'aanka la soo saaray baa waxay tahay qofkii guri dowladeed degan xagga iska dhig, qofkii buush ama buul isaga leeyahay aabbihiis uga dhintay ama isaga uu gatay Xamar ka degan, waxaa go'aan lagu gaaray saacadihii ugu dambeeyey Villa Soomaaliya in laga saaro, iyadoo la dhahayo magaalada waxaa loo rabaa macnihii in la qurxiyo, guryo qurxoon keliya, maadaama caasimad ay tahay guryo qurxoon ama dabaq ama villa besaa loo ogolyahay. Jiingadda xataa waa la buusayaa, qorshe noocaasaa jira, laakiin marka hore in buushka la buuso. Su'aal baa dhalanaysa marka, haddii aniga aabbahay ma arkaysa ama hooyaday macnihii ay isiisay macnihii dhaxal macnihii dhul, markaas kadib aanan dhisan karin, ilaan dhulkayga buulaan ka dhisan karaa, teendhaan ka dhisan karaa, jiingadaan ka dhisan karaa, baraakaan ka dhisan karaa, mudulaan ka dhisan karaa, waxayga anaa iskale. Macnihi haddii la yidhahdo ka waran magaalada bilicdeeda kuma qurxoona, dabaq hadduusan ahayn waa lagala wareegayaa oo magaalada duleedkeedana u qax, meesha loo qaxayana ay tahay macnihii ceelasha biyaha iyo wixii ka shisheeya Afgooye iyo Wedow iyo dhulkaas ay tahay, dhulkan Maslax iyo ma arkaysa macnihii Daarusalaam iyo dhulkan waqooyiga kaydsanay wax u qaxayana aan jirin, oo dadka la leeyahay inta le u socda inta dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland, dhankan iyo Mayland. Marka ma dowladnima adduunka ma la arkay? Marka haddii dhulkaaga adiga aad leedahay oo aad gadatay ama awowga awowgiisii uu lahaa, haddii buul aad ka dhisato Xamar gudaheeda, haddii lagu yidhaahdo saaxiib haddii dabaq uusan ahayn waa lagala wareegay, magaaladaad foolxumaynaysaa. Sidaasa hadda taalla, qorshahaasna way dejiyeen.
Macnihii hadda macnihii ma la soo bixin mise lama soo bixin, anuu ma caddayn kara, laakiin qorshahaasi saacadihii ugu dambeeyaa la dejiyey. Marka ninkii Xamar buul ku leh, guri dowladeed degan kama wado. Guriga aad leedahay haddii buush uu yahay ama jiingad macnihii duug ah ama ma arkaysa macnihii teendho uu yahay, waa lagaala wareegayaa. Hadalkan hadal baa ka horreeyey Madaale markii uu joogay 90 casho gurigii aan dayactirnayn waa lala wareegaa marka lahaa, sidaanaa loo soo socday, xoolaha dadkaa la banaysanayay. War hadduu agoon yahay, agoontan macnihii ay mar qadamarna hesho dabaqooda aabbahooda uga dhintay ama dibadda macnihi ama uu dhoofay, waxba aanay dayactiri karin, 90 casho haddii 20,000 aan ku dayactiri karin, ma lagala wareegayaa? Sidaasaan ku doodnay. Marka hadda macnihii xisaabtaasi oo hadda kahor ay meel dhigeen ayaa soo baxaysa. Waad ogtihiin kaamirooyinka dhibaatada ka taagan magaalada Muqdisho sida la isugu dilaayo. Xitaa kaamirada haddaad soo gadatid adigu, dowladdu waxay ku leedahay kaamiradan ma rabno, mid annaga aan hayno ayaa naga gadanaysaa, taasaan rabnaa in aad naga gadatid, dhaqdhaqaaqana aan macnihi kala socono gurigaaga. Shabaab iyaguna way imaanayaan, waxay leeyihiin kaamarad ma ogolin in lagu xiro meeshaan. Shacabkii waxay u dhammaadeen dhexda ku jirow, kaamirad xira iyo ma xiri kartaan. Intaas maxaa sii dheer? Ganacsato, kii gaariga wadaayey, kii kabashoobin, kii ma arkaysa macnahe dharka gadaayey, kii ma arkaysa bakhaar lahaa, kii dukaan lahaa, kii Bakaaraha wuu haawanaya. Suuqii maanta ma arkaysa macnihi waa la xiray. Sabab Shabaab awal baaduu ka qaadaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagana muxuu yidhi? Afar cashuurood oo cusub uu dul saaray. Muxuu sameeyey? Wuxuu yidhi haddii aad lacag haysatid, lacagta meesha aad ka keentid aan u baahanahay inaan ogaado. Waxaan rabaa akaunkaaga inaan aniga ka dhex qadeeyo, aan arko, aan ilaaliyo. Labo, sidoo kale ma arkaysa macnihii badqabka lacagaa lagaa rabaa. Badqabka kale marka macnihii dekeda laga soo qaado oo suuqa la keenaayo, badqab kalaa lagaa rabaa. Dejinta lacagaa lagaa rabaa, xaraynta lacagaa lagaa rabaa. Sidoo kale shaqaalaha waxaa lagaa rabaa in aad soo diiwaan gelisid, lacagaa lagaa rabaa diiwaangelintiisii. Kow, haddana caafimaadkaaga adiga lacagaa lagaa rabaa, warqad caafimaad baa naga goosanaysa. Haddana shaqaalahaaga warqad caafimaad u goynaysa, lacagaa lagaa rabaa. Shaqaalaha lacagta la siiya mushaarkiisa cashuur baa laga rabaa, adiga siinaya cashuuraa lagaa rabaa. Okay, guri haddaad gadatay 10 sano, 20 sano ka hor, gurigaasi lacagtiisii aa ku gadatay meesha aa ka keentay waa lagaa rabaa. Lacagtaasina cashuuraa laga rabaa. Akaunkaaga cashuuraa laga rabaa. Hadda adiga cashuuraa lagaa rabaa. Dhakhtar haddaad tagtid cashuuraa lagaa rabaa. Dhiig haddii lagaa qaado cashuuraa lagaa rabaa. Haddii lagugu shubo dhiiga cashuuraa lagaa rabaa. Kiniini haddaa geeto cashuuraa lagaa rabaa. $5 haddaa qof u dirta cashuuraa lagaa rabaa. 100 haddaa u dirta cashuuraa, haddii laguu soo diro cashuuraa lagaa rabaa. Maskaxdaa qaraxday. Marka sidaan kuma noolaan karnay dheheen annagu. We cannot live upon this, so we have to stop working. Bakaaraha saasuu u xiran yahay. Madaxweyne maxaa jira marka la yidhina, wuxuu yidhi Shabaab babaaday idinka qaadaan, aniga maxaa ii diidaya? Marka koonto gooniyuu samaystay Xasan Sheekh Maxamuud lacagta uu ku shubaayo. Sida xaqiiqadana waxaa weeye suuqa Bakaaraha ayuu ganacsato u diray inay gataan suuqa oo dhan meesha uu ku fadhiya maantaan kuu sheegay. Laakiin dadku way dhayalsadaan. Suuqa Bakaaraha waa beec, haddaa gadanaysid laba qiimo waaye. Haddii suuqa isagoo sidaa u fadhiya ay iibsanaysid, lacagtuu kaa qaadanaya Xasan, suuquu kuu sharciyeynaya, adaa iskale. Haddii suuqa macnihii aad rabtid inaad gadatid, isla markaana dadka degan iyo baqaarada aad rabtid in lagu jajabiyana, lacag gooniyaa dhiibay lacagtii lagugu jajabin lahaa. Hadda dulaaliin baa socota oo suuqa Bakaaraha ma arkaysa macnihii soo iibinaya, beec waayo, waa la naadinayaa. Laakiin ilaahay hadda waxaa la la'yahay nin bannaanka yimaado oo yidhahdo suuqa Bakaaraha anaa gatay, taasoo ka dhigan suuqii ugu weynaa ee Geeska Afrika Soomaalida 30kii sano macnihi la kari waay ay ku noolayd in ma arkaysa la baabi'iyo. Markaas kadib Soomaalida suuq cusub loo samaysto oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay wataan oo jasiirada hotelada ay dhiganayaan, masaakiin ay noqdaan. Marka Soomaalida lagu mashquuliyo dadka sidii Ruushka markuu joogay oo kale, macnihii jornati 6 beriyaa shaqayne, maya, 5 beri baa shaqaynaysaa, maalinta lixaadna waxaa weeye jornatigaa saf u gelaysaa, maalinta toddobaadna nasiinaa leedahay. 6, 5 maalmood markaa shaqaysid jornaatigaaga, maalinta lixaad baa doonan jornaatiga. Markaa lacagta ku gadatid, meeqo qofaa tihiin? Qoyskii waa shan, afar, lix aan ka koobannahay. Waxaa macnihii lacagtiinii la idin siiyey jornaatiga aad 5 beri shaqaysateen ayaa isla dukaan kuwa aad u shaqayseen isla dukaan ay leeyihiin bariis iyo bur iyo sokor aad kaga gadanaysaan. Laakiin waxaa rabtidna ma gadan kartid. Haddana tusaale waxaa lagu leeyahay shanta beri iyo maalinta lixaad aad shaqaynaysid waxaad cuni lahayd baad naga gadan kartaa, haddana wax kale lama ogola. Wixii oo dhan dowladda haysa. Okay, meeqa qofaad tihiin? Annaga haa, laba xaas, macnihi lamaane, nin iyo naag, Iyo afar caruura. Okay, meeqaa ku filan 6 maalmood sokor oo loogu dhufanaa coletera loo qaadanaa? Idinku 2 kiilo sokora idinku filan, bariisna waxaa idinku filan 4 kiilo, baastana 1 kiilo, caanana intaasaa idinku filan bes, intaasaa gadan kartaan bes. 5 beri bay shaqaynayaan dadka, haddana maalintii lixaad saf bay u gelayaan. Haddana markay lacagta soo qaataan, haddana dukaan isla kuwii ay u shaqeeyeen lacagta soo siiyey unbay ka gadanayaan. Adigu wax ma keensan kartid, wax ma soo dejin kartid, shati ma haysatid, waa lagu macnaa adigu waa lagu xukumaya. Marka dadka goormay siyaasad ka sheekaynayaan haddii irsaaqad keliya sidaasi ay u raadiyaan? 5 maalmood shaqee, maalintii lixaad joornaatigaaga saf u gal, markaasi kadib haddana badar ku soo gado, maalinta toddobaadna macnihii ma dharkaa dhaqan ma nasan. Sidaasay la rabaan dalka. Ama iga rumayso ama ha rumaysanin, Soomaalida masaakiin in laga dhigay doonayaan. Hadda weliba waxaa liiska ku qoran dadka dibadda lacagaha ka soo diraaya iyo dadka loo soo diraayo, waalidiin hadday yihiin iyo ehelo iyo qoysas iyo carruur, labadaba cashuur in laga kala qaado. Hadda faylka hoosuu yaallaa, laakiin enforcement bay ku samayn doonaan marka ugu dambayso la soo baxayaan, sida hadda sharciyada marba ay qaar ay ula soo baxayaan. Tusaale, waxaad joogtaa Maraykanka ama Yurub ama Sacuudi Arabia ama Africa, meeshaa rabtidba, hooyada ama aabbaha ama cunugaaga ayaa waxaa u soo dirsatay $200. $200 markaa soo sidii Eritrea waay. Eritrea markaad dibadda lacagaa ka dirtid, lacag dirihiina waa laga qaadi, kuwa loo diraayana macnihii waa laga qaadi. Saas waay. Boostadana ku diri kartaa, meel kale kuma diri karta. Xawaaladaha waa la diraya hadda, Xasan waa la diraya, u jeedaa baad waad u jeedaa. Marka haddii hooyada aad u soo dirtid $200, adigii labada boqol oo dollar soo diray, labadaasi boqol soo dirihii lacagaa laga qaadaa. Okay, xawaaladiina way ku dheertahay ya. Okay, hooyadaa marka la siinayo ama aabbaha macnihi uu qaadanayana, macnihii sidii adiga lagaaga qaaday oo kale ayaa looga qaada haddana. For example, 5% la yidhi. Tusaale ahaan, $200 aabbaha u soo dirtay ama hooyada, adigii soo diray xawaaladda markaa keentid, sida ay rabaan waa hadda inay la soo baxaan, $10 laga jaraa. Meeqaa meesha ku soo hadhay? 190. Okay, aabbaha lacagta markii loo tuuraayo isagana min shana laga qaadaa. Waa imisa? $10. $180 gaaraysa xawaaladda marka laga reebo. Lacagta marka la soo diraayo xawaaladaa dhiibaysaa soomaan. Gelistii dalka ay soo gashay $10, labadii boqol. Qofkii la siinayay qaadashada uu qaadanayo $10, khidmadiina dibadda a ka soo dirtay gooni. Waxaasaa soo socda.